Qaar ka mid a ganacsatada iibisa qaadka ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaadka ka yimaada gudaha waddanka Itoobiya ee loo yaqaano hareeriga, kaasoo ay sheegeen in lacag xoogan ay dul saaran tahay, islamarkaana khasaare ay ku qabaan. Qaar ka mid a ganacsatadaas oo la hadlay warbaahinta ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Jaadku markaan keenno saddex qof iyo afar qof baan ku kala macaashi jirno. Haddeertaana wax macaasha ma leh. Afar xabboo garaabaa baa la keenahayaa, waa kugu gadan yahay. Shilin iyo kumitaan kama soo baxo. $30 baan kaa rabnaa, 26 baan kaa rabnaa. Annagu waa dhibannaha. Dawlad hadday jirto, hadday soomaalinimo jirto, nimankaa jaadka keensadaanaa ka qabto. Midda labaad, annagu waxa way dad masaakiinaanna. Hadda halis waxaan ugu jirnaa inaan nusboosyadii aan lahayn aan xaraashno. Waxba ma haysanno, wax naga qabanaya male. Labada waraaqoodoo soo baxda laba shirkadood baa la siiyey, labadii baa leeya ku shaqa taga. Dadkiina waxay ku waa gumownay, waa gumownay, gaajaan meesha ugu dhimannay, dhibaataa ugu dhimannay. Soomaali haddaana nala ka qabto nimankan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan u sheegaynaa in dadkan Muqdisho lagu hayo dhac iyo boob. Kadibna markii ay dhacday in nimankii iska lahaa qaadka taleefanadooda ay xirteen oo saddex nin ay keliya waaye, saddex nin oo keliya, saddex nin waaye waxaad qaadka lihii iska leh, kuwa kale magac ku yaal waaye. Saddexda qofoodna dadka waa yasayaan, qaadkooda uma imaadaan.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii naxda oo naxariisata, waxaan ka codsanaynaa in arrintan lasoo faragashto, lasoo faragashto. Dad huteelle ku xihan oo hoygu huteelle u yahay ayaa afar majood wax kasta beec u soo goynaya. Beecaasaan kaa rabaa, war ka noqosho ma leh, ka laabasho ma leh. Wixii qaad kale ay arki maysid, waxuunbay soo dirayaan. Se waxay leeyihiin lacagtaasaan kaa rabaa. Hadduu dhiman yaha lagaala hadlay, hadduu geeda yaha lagaala hadlay, hadduu khasaaraan lagaala hadlay. Beeca baa la soo jarayaa, bakshad baa lagu soo jarayaa. Bakshadaas wixii aan kugu soo jaray idhiib baa ku hor taalla. Huteelay ku xariisan yihiin, lama arko. Dadkaas gurigay ku jiraan. Dad oo tirsan oo tiro koobana ayaa waxay nagu haystaan xoog. Waxaana carrayad gadan oo la soo gatoo la iibsaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inay arrintaas soo faragashtaan.
Waxaas oo maanta $30 soo yeeriyaan ka cabanaynaa. Annaguna waxaan gadaynaa mijintii $5 baan gadaynaa, mijintii $5. Waxaan u cabanaynaa dadka jaadka keensada, labada shirkadood oo u heshiisay ummaddan, oo u heshiisay ummaddan, oo jaadka intay heshiiyeen beeca iska soo goosanaya. Dacwaan ka nahay, mana rabna jaadkan garaabadaa. Jaadna qaayadana ma keenaan, mana rabna qaaligooda. Dhib baan ku qabnaa, dheefdarraan ku qabnaa, khasaaraan ku qabnaa. Inteennaasoo isku nimid, waxaan isugu nimid inaan ka cabanno saddexda ninoo shirkada ah oo noo heshiisay oo beeca soo jara beenta, oo jaadka garaabada xaabada intay soo gurtaan beeca jara baan dacwo ka nahay. Waa saddex nin, saddexdaa nin baan dacwo ka nahay. Mana gadi karno, mana gadayno mar dambe. Wixii maanta ka bilowdana ha isku tashadaan. Ma gadi karno garaabo annaga xirxiran, mana gadi karno. Meesha rabaana ha geysteen. Isku tashta, isku tashta.
Jaadkii waa ku wareernay, waa gedi weynay, lacag badan baa nala ka qaadaa. Asagoo foolxumadaa saasoo saasa baan gadnaa. 10 markaan gadno ama 15, 30 baa nala ka yeeriyaa. Wax noola dhimriyo ma leh, wax noo yimaado ma leh, wax naga fiirsha ma leh. Intaasaa adkaysanayna, waa adkaysan weynay. Haddaan nahay khaasatan dadka faashlayaasha oo jaadka magaalada Muqdisho ku gada, aad iyo rag iyo dumarba aad baa ugu dhibannahay. Waxa weeye waxaan codsanaynaa oo cod dheer cod gaab leenahay, wixii wax ka qaban kara oo jaadkaas soo faragelin kara, dhibaatada nu ku hayo iyo cid aan kala hadalna aan weynay iyo cid noo yimaadna aan weynay, waxaan la codsanaynaa in nala ka soo gaaro, in wax nala ka yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalkeennaan inaysan dhayalsan, inay hadalkan dhagaha u dhigaan, inay haddii leedinkii leeyahay arrintan ay si toosa u soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin inay naga joojiyaan baan ka codsanaynaa. Qoryo qallalan baa laga keenaa, qoryahaas qallalan baa ku sanduulaysannahay. Waxaa u sanduulaysannahay shirkad baa qaadka keeni jirtay, shirkaddii shirkad kalaa foodaysay, shirkaddii foodaysay la heshiiyeen, waa noo heshiiyeen. Waa laba shirkadood, huteellay iska jiifaan, nooma yimaadaan, war nagama hayaan. Dhowr jeer baan cabannay, intay noo yeedhaan oo yidhahdeen cabashadayna waxbaa ka qabanaynaa, mar dambana wax weeye ma dhacaysa intayna yidhaahdeen oo nala ballameen.
Bay telefoonadii naga qaban waayeen.
Waxaan ka codsanaynaa in laka joojiyo. Dadku horey u noolaan jireen, aabbayaasheen ma gadi jirin, ehelkeen ma gadi jirin, nafaa noo geysa. Haddana waxay noo arkeen haddaan maalinboo dhawaaqayno oon taagannaha oo cabanayno in ayaa ka liidano. Ma ahin dad ka liita, mana ihin dad ka nasab dhimansan, dad walaala oo xora oo irsaaqad iska daba raadinaan nahay. Awlaad baan ka soo taganay, anaa wax uga raadsanataa islahayn, haddana bal waxaan ka raadsanay iska daan hameenka niyad xumo iyo qarow iyo islaadana ku seexanaa. Waxaan ka codsanaynaa haddii naloo naxariisan waaye oo ayaga ay moodaan dad ka liita inaan annagu kama liidano. Waxaan ka codsanayna dowladda Soomaaliya qaadka haddii aan nala ka joojiyo. Haddaan naloo naxariisanayn oo hoos naloo firin, kama liidano. Waa naloo gacmo qabtay, kama liidano.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa, waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.